Golaa soo gudbiyey, majority ku soo gudbiyey, waxaa soo jeedisay beel baa soo jeedisay, ummaddii o dhan baa qaadatay. Innaka waxaynu ku haysanaa waa waxaan macquul ahayn. Waxaan lahaa xeerkaas sidiisaa loo dhaafiyo, laannu nabadgelyada gudaha aanu ka nasannay Hargeysa aanu ku nasannay aanu markii xeerkaan soo saaray ee beel beelaha ka midi ay sheegtay inay sidaa ummaddii ku heshiisay. Maslaxadda waa la ogolyahay ama maslaxadda diinta islaamka oga maslaxaddaada. Diinta islaamka waxay ogoshahay wuxuu ummadda maslaxaddeeda nin kastaba ku khasbaado. War ka bixi maayo mudanahay islaamaya. Saaka nabadgelyada waa ognahay oo khalkhal badan baa ku jira dalka nabadgelyadiisa. Kulley waxa ishu arkayso lama qarin karo. Nabadgelyada qaar baa wax laga qabto. Kolley golahani dee guddiyuu diray oo gobolka Sanaag iyo Togdheer qaybo ka mida baa u diray oo hawshoodu meel caafimaadka shirgudoonkuna siiyey. In badan oo ka midana way soconaysaa, abadii colaadeedu way soconaysaa, waa ognahay. Waxaan awal marka hore odhanaya Ilaahay aa naga qaboojiyo, Ilaahay aa naga baabi'iyo colaadda dalka ka jirta. Marka xigta ficil bay doonaysaa. Ficilka ay doonaysaana waxaa weeye awal marka horeysa wax taamiyaysan laga yeesho. Haddaan waxa tala laga yeelan, saacad walba way nagu daba qarxaysaa oo aan go'aan laga soo saarin oo nabadgelyada quseeyo weliba oo shirgudoonku hormuud ugu yahay golahan, oo waxa meesha ka dhacay aynu ognahay Buqdharkayn ee ka socda Qorilugud iyo Buuhoodle waa nabadgelyo xumo. Nabadgelyo soo jeeda ma aha, waa arrin faraha ka sii baxaysa. Waxaadna moodaa baraha bulshada in laga buunbuuniyo weliba oo arrintii qarankani ka midaysnaan lahaa arrin qabiil u galay oo arrin qabiil ay ku socoto oo tiifiyada laga wado colaad. Taasina dadkana waxtar uma aha, nabadgelyadana waxtar uma aha. Inay wax ku xumaadaan mooyaane waxna ku hagaagi maayaan. Marka horeyse waxaana dadka baraha bulshada ka hadlaya ee weliba buunbuunaya Qorilugud iyo Buqdharkayn buunbuunaya ee qarimo lagu wajaho ka badbaadiye ka kaxeeyey ee qabiilnimada ku wajahaya aka waantoobin aw marka horeysa aakhiradooda ha u tureen, wax kale hadday u turi waayaan. Ummadda islaamka haddii la isku dirana fidmadaa ninkii kiciyaa qabadii, waxaana kala xisaabtamaya Ilaahiisa abuurtay kownka keenay. Awal markaan cid kaleba loo saarin oo lagu ciqaaban yahay ninkii wan kelme ka geystay xumaato ah meel wax ka dhacayaan isagaa qaba. Adduunkana waa laga jiraya, aakhirana waa laga jiraya, taa ogaado. Awal waxaan leeyahay marka u horeysa dadkaas dad wada dhashay weeye. Meelaha gobollada bariga colaadu badan tahay, nabadgelyadaa si wacan baa qaybaha qaar loo galo, waana ka sheegnay. Meelaha ka mida sababo awgeed baa hadantooda aan loo geli karahayn, laakiin waxaa la doonayaa in duco midaysan iyo nabadgelyo midaysan oo baaqa laga soo saaro si xal loogu helo furaha nabadgelyada. Laakiin haddii arrinta qaranka la qabiileeyo, meesha qabiil waxba ka wadi maayo, waa lagu kala tegaya. Taa la ogaado. Arrintani qaran bay doonaysaa in loo galo oo arrintaas nabadgelyada dadka walaalaha ee wada dhashay ee wiil iyo aabihiisa ee iminka laga qaybtii macawisleyda koonfur ka jirta baa ka soconaysa, waxayna anfacaya maaha. Weli waynu wada ognahay dhammaanteen. Inagu ciidan qaran baan leenahay. Maadaama ciidan qaran ahay, macawisleyda waa iminka soconaysa oo arrin qabiil baa arrintaa loo bedelay. Ninka ku tagay xukuumaddana ugu baaqay arrinta inay wax ka qabataan, si toos ay wax uga qabataan. Arligan koonfur ma aha macawisley kama shaqaysaay, dowlad baa ka shaqaysa, ciidan qaran baa ka shaqeeya. Ciidan qaranku wuxuu ku dhaqaaqaya iyo xukuumaddan iyo taladeeda xitaa innaka inoo tallaay. Laakiin arrin macawsle iyo dagaalo iyo qabiilka in laisku huriyo arrin soconaysa maaha baan leeyahay. Ha laga waantoobo arrintaa, waxna ha laga qabto, weliba si cad waxa looga qabta arrintaas. Taasi waa arrinta weliba gobolka Buuhoodle qaabilsan iyo Buqdharkayn weeye, oo aad moodo ciidankii qaranku markuu meesha ka soo baxay ee dagaal weyne ka dhacay meeshaas in hadda lagu buunbuuninayo arrin qabiil. Arrintaa waxaan lahaa halkaa waxa laga qabto. Waxaa jirta arrin kale oo nabadgelyada wax yeelaysa oo dalka gudihiisa ka jirta oo guurtidan aynu ka tirsannahay lasoo wada eegaya, dhammaan dadku soo wada eegayaan. Ragga qaar baa carab ku dhufanayay. Xeer baa beliyo xoogaa yaalla golaheenna. Xal baa beel beelaha ka mida Somaliland ay mooday oo lagu kala qaboobay in nabadgelya ay ku dhacaysa dalka sidaa kaga dhacaysaa oo lagu wada qaatay, dad badankiisu ku wada qaateen. Arrintii nabadgelyada markuu qaabsada guurtayda hor taallaa suuqana waxaa la xogmada xaajo waa dilay ama fula xadsa ma oge. Arrintaasi dhammaan ummaddii Somaliland waxay soo eegtaa magacyaha markaad maraysay, war xeerkii maxaa ku samayseen? Munaafiqna wuu shaqaynayaa, waxaa inaga bixin bay been abuur ka sameeyeen. Ay waxaan odhan lahaa bila bedel duduub baa loo laqa. Wax allaale wixii nabadgelyada qaabilsan baynu qaabilsannahay aanu ummadduna waxay ku soo heshiisaay xeerkaas si degdega isu dhaafi.
Si degdega haddii la doonayo inaynu inagu dadka u talino oo golahani golihii ummadda u talin jiray uu noqdo oo golahani uu shaqeeyo, xeerkaa laga hadlayo si degdega oo oon la eegin weliba la'allu golaa soo gudbiyey, majority ku soo gudbiyey, waxaa soo jeedisay beel baa soo jeedisay, ummaddii o dhan baa qaatay. Innaka waxaynu ku haysanaa waa waxaan macquul ahayn. Waxaan lahaa xeerkaas sidiisaa loo dhaafiyo, laannu nabadgelyada gudaha aanu ka nasannay Hargeysa aanu ku nasannay aanu markii xeerkaan soo saaray ee beel beelaha ka midi ay sheegtay inay sidaa ummaddii ku heshiisay. Maslaxadda waa la ogolyahay ama maslaxadda diinta islaamka oga maslaxaddaada diinta islaamka waxay ogoshahay wuxuu ummadda maslaxaddeeda nin kastaba ku khasbaado. War ka bixi maayo mudanahay islaamaya. Marka waxaan odhan lahaa mudanaya mudan guddoomiye iyo shir guddoonba, waa xeerkii alla dhaafiyo oo sidiisa laynagu dhaafiyo oo yaa mar dambe loona mar hore waxa laga saaraye mar dambe yaa loona guurtiga haysta. Waa ka baxay. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.